Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtiisii labaad. Haddaba intaana muuqaalkeena gudagelin, waxaan ku xasuusinaya qaybtii hore daadan soo daawan channelka dib u laabo oo soo daawa xalqadaasi si aad u fahamto qaybtaani. Sidoo kalena hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay oo waxaa ku soconaa wadada 300,000 ee saaxiibo. Sidoo kalena canshuurta iska baxo, muuqaalka like saar, Instagramkana iga soo follow garee. War badan ayaad ku daalin oo muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo joogtay. Mr. Kun waxaa bilaabay ninka Leon ah su-aalaha in uu weydiiyo, weliba su-aalo aad u tiro badan. Leon su-aalaha qaab ugu jawaab ayuu garan waayey. Isla markiina ninkii Sijun ayuu weydiiyey isagoo taleefanka si xirfadaysan u isticmaalaya, balse maadaama uu kasoo daahiyey, isaga ayaa bilaabay inuu jawaabaha uu bixiyo. Tanina waxay keentay ninkii Mr. Kuwa ah inuusan jawaabahan uusan ku qancin. Markiina Leon waxau bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Suulugii ayuu yimid, wuxuuna bilaabay halkan inuu kula hadlo ninkii Sujun ah. Wuxuuna u sheegay Mr. Kuwa inuu usoo jeediyey sekretariyeeda inuu iska bedelo, mid cusubna uu keensado. Wuxuuna weydiistay sidii ay ka yeeli lahaayeen. Isagana wuxuu taagan yahay, yaa waa qof caqli badan, haddii kula shaqaysana waa ku faa'iidi doontaa. Sidoo kale wuxuu usii raaciyey maalintii u dambeysay uu qarsoomayay Yaan in ay la joogtay meesha golofka. Leon halkan wuxuu ka fahmay Yaan inay wax badan ay ka caawin karto. Calaashan waxa uu taagan yahay, haddii ay nala sii joogto kiiskaaga wax badan ayay naga caawin kartaa oo waa taageeraheeni ugu weyn, balse haddii cadowgeena ay noqoto dhib weyn ayay inoo geysan kartaa uu taagan yahay. Waxna uma sheegayay, si sir ayaa wax walba uu eegaynaa. Marka ninkii Sijuna wuxuu Leon uu ka codsaday inuu taleefanka iyo kombyuutarku isku xiro si uu xogta oo idil farta ugu saaro, isagana waa uu ka aqbalay. Suuliga ayuu kasoo baxay meesha uuna isaga soo dhaaqay, dhankii xafiiska ayuuna soo aaday shaqada. Kadibna Sijun ninkii Leona waxa uu weydiistay inuu rabo inuu gabadhiisa uu arko. Isagana markii waa uu soo baxay, gurigii Sijun ayuu yimid, halkan ayuuna taagan yahay. Dhinac bar kadibna Sijun gaarigiisii ayaa yimid. Waxba daa laga qaadayaaba Miss Lee iyo gabadhiisii Minha in ay kasoo degeen, calaashaan iyagoo soo shopping garaystay. Markiina Leon waxa uu bilaabay inuu kaamirada zoom uu ugu soo dhaho. Sijunna waa mid iska dhoola caddeynaya. Taleefanka horta dhoola caddeyn ma laga dhex arki karaa? Calaashaan aragtida gabadhiisu aad ula qiirooday. Isla markaana intuusan Leon meesha uu ka dhaqaaqin, waxa uu arkay darawalkii Sijun oo si qarsoodi ah meesha kaga dhaqaaqayo. Isagana waxauu bilaabay in uu soo dabagalo isagoo isqarinaya. Ugu dambeyn waxa uu socdaba baarkan ayuu yimid, wuxuuna arkay halkani darawalka isagoo kula kulmay Yaan. Labadoodana si qarsoodi ay u wada hadlayaan. Leon wuxuu isku dayay inuu dhegeysto waxay ku wada hadlayaan, balse waa uu maqli kari waaye. Markiina waxa uu bilaabay kaamirada in uu furo isagoo oo tusanay ninkii Sijun ahaa. Halkaana waxay ka fahmeen labadoodii inay wax weyn ay ka wada hadlaan, calaashaan inay jiraan wax ay qarinayaan. Markiina ninkii Sijun Leon wuxuu ku wargeliyay gurigiisa qarsoodiga inuu u tago, weliba xafiiskiisa, isagoo la soo baxaya feelasha qarsoodiga. Sidaa ayuuna sameeyey. Albaabka dambe ayuu guriga kasoo galay isagoo Sijun uu hagayo. Ugu dambeyna xafiiskii Sijun ayuu yimid, wuxuuna bilaabay qasnadaani in uu furo isagoo passwordka Sijun uu sheegaya, balse waxaa badaha laga qaadaya gudaheeda inuusan wax feela uu ku jirin. Leon isagoo yaaban ayuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo, balse waxaa arki karnaa Leon inuu ka yara shakisan yahay Yaan iyo darawalkii Sijun, calaasha ninkii Sambag ahaa. Ugu dambeyna ninkii Leona waxa uu socdaba gurigiisa ayuu yimid, jiif ayuuna isku diyaariyey, balse waxaa badaha laga qaadayaaba ninkii Sijun ah inuu Leon uu ka codsanayo inuu kombyuutarka iyo taleefanka isku xiro. Markuu isku xirana waxa uu sheegay kombyuutarkani inuu aad u culus yahay, uusan ku shaqayn karin. Wuxuu taagan yahay, orodoo gurigeyga tag, kombyuutarkeyga igu xir, isaga ayaa fududee. Leon wuxuu ku wargeliyay taasi inaysan macquul ahayn, balse Jin wuxuu taagan yahay, wixii waqtigan ka dambeeya gurigeyga ayaa ku noolaanaysa, berita subaxna isu diyaari. Leon hadalkan markuu maqlay waa uu naxay. Dhan kale waxaynu aragnaa Yaan iyo Sambag wada hadalkooda. Waxba daha laga qaadayaaba Yaan ninkii Sambag ahaa, calaashan darawalkii Sijun in ay weydiisay halkuu booskooda uu jiro. Waxay taagan tahay hal mar ayuu Salman filan u qarsoomay, xog ma ka haysaa meeshuu aaday, mana kula soo hadlaa. Isagana wuxuu ku wargeliyey inuusan wax xooga keenin halkii uu aaday, xitaa gabadhiisa aysan garanaynin. Halkan waxaa ka fahmaynaa inaysan labada wax qaasi ay ka wada hadlaynin, balse Yaan ay raadinaysa halkuu booskeeda uu jiro. Maalinta xigtan waxaan aragnay ninka Leon ah isagoo guriga Sijun soo booqday. Halkanna Miss Lee ayaa kusoo dhaweysay, waxaana ku wargelisay inay u diyaarisay qolkiisa. Waxaan ogaanayna ninkii Sijun ah inuu fariin uu kasoo hormariyey qolkiisa. Marka uu soo galana waxuu bilaabay taleefankii kombiyuutarka inuu isku xiriiriyo. Durbadiina Sijun wuxuu gudagalay in uu xog u raadiyey, calaashaan waxyaabo ka daahsoon oo shirkadda ka dhex socda. Ugu dambeyna ninkii Leon ayuu ku wargeliyey inuu kartidiisa uu muujiyo. Wuxuu taagan yahay, ada laftarka waa in aa raadisaa xogtaasi. Dhan kale waxaa nala muujinaya Jaa iyada xafiiskeeda ku sugan. Markan Yaan ayaa u timid, waxaana bilowday halkan inay kula hadasho. Waxay taagan tahay, waan ogahay xaaladda ay hooyada ay ku sugan tahay, isbitaal ayay ku jirtaa, waxayna u baahan tahay dhaqaalo lagu dabiibo, balse haddaa ii keento xogta ninkii Leon ahaa, wax walba aniga ayaa kaa caawin doona. Idana indhaha ayay ka eegaysaa. Markiina waxa uu sheegtay ninkii Leon ahaa inay ka yara shakisan tahay, maadaama asaga iyo Sujin uusan wax xiriira uusan ka dhexaynin. Waxay taagan tahay, sidoo macquul ku yahay in uu madaxweyne uu ku noqdo weliba si deg deg ah, isagoo nin beeraley ah? Yaana maa mid ujaabaysa. Markiina meesha isaga soo dhaaqday, waxay si toos u soo aaday isbitaalkii. Halkan ayay rabtaa hooyada inay kula kulanto, balse mar qora hooyada halkan ayay ka weysay. Aad ayay u argaxday, waxaana bilowday inay raaraadiso. Ugu dambeyn kalkaalsan ayay weydiisay, waxaana loo sheegay hooyada in la geeyey qaybta VAB-ga. Halkan waxaa ku fahamtay Jiya wax walbaba inay isku dawariday, loogana baahan yahay xogtii Leon inay u gudbiso hooyada si loo dabiibo. Dabeedna shirkadii ay soo aaday. Halkan waxaynu ku aragnaa ninkii Leon oo dhammaan shaqaalaha shirkadda oo ile calaashan shil hordhay isagoo halkan kula shiraya. Shirkii markuu dhammaadana Yaan waxay bilowday ninkii Leon Inay soo kaxayso xaggii guriga ayna la soo aaday. Intay halkaani socdayna waxaan arkaynaa ninkii Leon ah inuu laba taleefon uu haysto, calashan taleefonkiisii caadiga ah, kiisii Juun, marba mid ayuuna isticmaalayaa. Ugu dambeynna Yaan waxay bilowday ninkii Leona inay su-aalo ay weydiiso. Waxay taagan tahay, maxay tahay labadan telefoon aa wadato? Isagana wuxuu ku wargeliyey midna inuu yahay kiisa caadiga, kan kalena kii shaqada. Idina mar kale waxay weydiisay mid ka mid a telefoonada inuu AirPods uu ku xiriirsan yahay, taasoo ka dhigan inuu qof uu la hadlayo, wax walba uu sameynayo qofkaasi uu sheegayo. Isagana waa ma iska dabaalina, sidaa moodo wax uma jiraan, heese ayaa ka dhegeysanaya oo taagan yahay. Markiina Yaan waxay bilowday gaarigani inay xawaaro sare ay ku kaxayso. Leona waa mid aad u qaylinaya, wuxuuna ka codsanayaa gaariga inay yara joojiso. Idin waxay taagan tahay, wax walbo xaqiiqa ii sheeg, booskeena maxaa ku samaysay? Calasha ninkii Suujina maxaa ku samaysay? Halkuu joogaa? Adiga miyaa afduubtay mise waa dishay? See waxu jiraan ii sheeg. Isagana waa mid cabsanaya. Idin gaariga xawaar sare ayuu ku wadaa. Ugu dambeyn gaariga halkan ayuu istaagay. Markiina isla su-aalihii ayay bilowday inay dib ay ugu celiso ninka Leona iyada oo weydiinaysa. Isagana jibigiisa oo ka imaan. Markiina waxa uu bilaabay inuu gaariga uu kasoo dego. Labadoodana halkan ayay soo fadhiisteen, wuxuuna bilaabay wax walbo xaqiiqa inuu u sheego, calashan sida ay waxay u jiraan iyo booskooda inuu halkani uu ku xiran yahay, calashan taleefonkani inuu ku xiran yahay. Idin hadalkani way aamini weysay. Markiina Sijun ayaa bilaabay Yaan inuu la hadlo. Idin way rumaysan laadahay, waxayna moodaa cod AI oo halkan loo brograamiyo. Isagana wuxuu taagan yahay, waa ogtahay cod AI-ga mar walbo taleefon ama meel lagu brograamiyo keliya waxa uu doono ayuu sheegaa, balse wax dib uma xasuusto. Warkiina wuxuu gudagalay inuu Yaan uu dib u xasuusiyo labadoodii waxyaabihii dhex maray, calashan waxyaabihii ay ka wada hadli jireen. Yaana hadalladan il markay maqashay waxay xaqiiqsatay booskooda inuu halkan uu ku xayiran yahay. Dabeedna iyadii Ilyan waa ay soo raaceen, xafiiska ay yimaadeen. Halkan ayna bilaabeen inay kaga hadlaan sida ay booskoodii u badbaadin lahayen, calashan si telefoon kaga soo saari lahaayeen iyo wax walbo iyaga ka Dahsoon ay u ogaan lahaayeen. Suujinna waxa uu bilaabay Yaan inuu su-aal u weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, maalintii aqarsoomayay saacada ka hor aniga aad goobta golofka ayaa joognay, waana ila socotay, ee waxaan ku weydiinaa, ma aragtay waxaa ka yara shigso? Idin waxay gudagashay maskaxdeeda inay dib celiso si oo aragto wax ay ka yara shigsay. Ugu dambeynna waxay ku wargelisay ninkii Master Kuu ahaa intaysan kala tagin in uu weydiiyey halkay u socdaan iyo waxa xigta ay sameyn lahaayeen. Idin waxay u sheegtay goobta dalxiiska inay aadayaan, weliba iyada oo hore usii raacaysa ninkii Sujuun ahaa. Soo bixitaankoodani Yaan telefon ayaa usoo dhacay, taasina waxay keentay ninkii Sujuun ahaa inay ka harto, isaga keligiisna uu soo baxo. Halkaana waxay ka fahmeen ninkii Master Kuu ahaa wax badan oo qarsoomidii Sijuun inuu ka ogyahay. Durbadiina Yaan iyo Leon waxay bilaabeen ninkii Master Kuu ahaa inay baaritaan ay ku sameeyaan, wax xoogana way heli waayeen. Ugu dambeyn waxay bilaabeen gaarigiisii gaarigoodii inay ku dhuftaan. Markuu kasoo degay cananan uu maayo, waxa uu arkaba inuu booskii asaga ka sareeyay uu yahay. Dabeecaddii ayuu bedelay, si degan ayuuna bilaabay inuu ula hadlo. Leonna waxa uu bilaabay Master Kuu inuu usoo jeediyo gaariga inuu ka tago oo taxi uu raaco. Wuxuu taagan yahay, anaga ee gaariga kaa haleynay waa kuu hagaajinaynaa ee furihiisii keen. Markiina furihii ayuu ka qaaday, Yaan ayuuna ku wareejiyey. Isagana waxa uu bilaabay meesha inuu kasoo kaxeeyo. Dabeedna Yaan gaariga gudaha markay usoo gashay, durbadiina baaritaan ayay ku bilaawday, iyadoo meel walba inay indheynaysa. Ugu dambeyna mimirigan yar ayay aragtay, taleefankeeda ayay gashatay iyada oo baaraysa. Waxayna aragtay maalintii u dambeysay uu qarsoomaya ninkii Sijuun ahaa, sidoo kale goobtaasi inuu kasoo muuqday gaarigii Master Kuul, taasoo iska cad xiriir inuu ku leeyahay qarsoomidii uu qarsoomaya ninkii Sijuun ahaa. Yaana waxay bilowday caddeemahan inay dib ula soo laabato ninkii Leon ah. Habeenkoo idinleh halkaan ayay ku daawanayaan muuqaalkaani, aad ayayna ula yaabeen, balse markay si fiican u fiirsadeen waxay arkeen gaarigii Sijuun gaariga dhinac marayay taargadiisa. Nambarka markay arkeenna waa ka yara shakiyeen, waxayna bilaabeen inay gaarigooda ay soo qaataan. Meeshii uu Sijuun uu ku qarsooma ayayna soo aadeen, calashaan meeshuu gaariga isku dhaafayeen. Intay halkaani ay soo socdeenna ugu dambeyn waxay arkeen isla gaarigii daba socday gaarigii Sijuun, waayna ka yara shakiyeen. Markiin Leon waxuu bilaabay gaarigan xawaar sare inuu ku kaxeeyo, calashaan iyagoo naftooda la baxsanaya. Ugu dambeynna waxay socdaanba halkan ayuu istaagay. Sidoo kale gaarigii daba socday waa uu istaagay. Leonna Sijuun ayuu weydiiyey waxa ay sameyn lahayn. Asagana wuxuu taagan yahay, orodoo gaariga ka deg ee eeg ninkaasi waxa uu yahay, maanta fursad ayaa ku haysanaa oo caddeynta meesha ugu dhow aa ka heli karnaa asaga waaye. Markan Leon sidii ayuu sameeyey, gaariga ayuu kasoo degay, balse waxa wadaha laga qaadayo darawalka iyo raggiisiiba inay markii weerar ay kusoo qaadeen Leon iyo Yan. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay mid ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya shirkadii Shijon, weliba madaxa qaybta isgaarsiinta. Leonna markuu arkay aad ayuu u naxay, islamarkaana waxuu damcay inuu yara afduubto labadooda oo meesha uu ka kaxeeyo. Durbadiin halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Mavi ahaa. Leon xaggiisa ayuu soo cararay isagoo caawimaad weydiisanaya, isagana waa mid iska tiraya. Tuugadanna waxay bilaabeen gaariga Mafi inay ay garaacaan iyaga oo miraayadaha ka jebinaya. Tanina waxay keentay Mafi miirkiisii inuu isbedelo. Gaariga ayuu kasoo degay isagoo aad u caraysan, raggan ayuuna gudagalay inuu garaaco, isagoona sidoo kale weydiinaya hogaamiyahoodii sababta uu gaarigooda loo jebiyay. Isagana wuxuu taagan yahay, adiga ayaa lafaha lagaa jebinaa. Maafina caradii ayaa kusii laba jibaarmatay, dhammaantood ayuu budubacda ka dhigay. Ugu dambeyna hogaamiyihii ayuu halkani ku xiray. Leona fursad ayuu helay, wuxuu gudagalay xariifkan inuu su-aalo u weydiiyo. Maafina meel kale ayaa u cadbo, Yan ayuu ku jirta. Wuxuu taagan yahay, aawa lacagteedii, goormaa i siinaysaa? Leon ayaana ku wargeliyey lacagtiisii, weliba mid laba jibaara in la siin doono, balse uu isiira dejiyey. Islamarkaana ninkii Leona xariifkan su-aalo ayuu weydiinay, wuxuu taagan yahay, yaa kusoo diray halkan, maxaa kasoo doontay? Isagana wuxuu ku wargeliyey ninkii Sijun ah inuu soo diray, oo wuxuu taagan yahay, adiga ma kugu kalsoono? Wuxuu yidhi, indhaha ku haya, haddii wax qaldan ay sameynayaanna iyo afduuba. Leon hadalkan markuu maqlay waa uu naxay. Durbadii halkan waxaaba soo gaaray koox Boolis ah. Dhammaantoodna waxaa la bilaabay meesha in laga soo wada kaxeeyo. Leon waxyaabahan oo idil markuu arkay waa uu aamini waaye. Markii saldhigga laga soo daayana, wuxuu si toosa usoo aaday xafiiskiisa. Isaga iyaan ayaan halkan ku wada hadlaya. Markiina Leon wuxuu itusiyey noloshoodii inay khatar ay ku jirto, inay u baahan yihiin inay bodyguard ay samaystaan. Yaan ayuuna u sheegay inuu rabo inay ninkii Mafi ahaa uu bodyguard uu ka dhigto. Iidan waxay tahay ninkaas nin khatar waaya, hanoo soo dhaweyn. Asagana go-aankiisa ayuu ku adkaysanaya. Markii Mafi ayuu balamiyey isagoo xafiiskiisa ku qaabilayo, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu bodyguard uu ka dhigo, uuna isaga uu ilaaliyo. Asagana wuxuu taagay, maxay tahay sababta ay ugu dooratay? Leona kulaha, waa ogahay inaad lacagta aad u jeceshahay, sidaas darteed aniga lacag badan ayaa ku siinaya. Labadana halkan ayay heshiis ku galeen. Mafina waxuu bilaabay ninkii Leona inuu bodyguard uu noqdo, calashaan inuu ilaaliyo, meel walba uu aadayona uu u raaco, wax walbana uu ka caawiyo. Sidoo kale waxay bilaabeen inay baaraan ninkii ayaga soo weeraray xogtiisoo idil. Ugu dambeynna waxay yimaadeen jaamacaddii uu ka shaqaynayay. Leona xabadan ayuu xogtii weydiistay, idin waa miska diidaysa. Maafina intuu aad u carooda ayuu si toosa goobtan usoo galay, wuxuuna bilaabay feelkan inuu soo qaado isagoo indhinaya. Ugu dambeynna waxa uu arkay dhammaan xogta halkaani taale inay mid been abuuraya tahay, calashaan xariifkaasi inuusan jaamacadda uusan ka qalin jibin, feelashii iyo shahaadooyinka uu watan ay yihiin kuwo been abuura. Wuxuuna isweydiinaya ninkani sida uu ku qiyaamay ninkii Sujuun ah uguna shaqeeyey shirkad aad u weyn oo sida Selfer oo kale. Iyagana waa ay yaaban yihiin markiina meesha isaga soo dhaqaaqeen. Dabeed ninka Leona guriga markuu yimid, wuxuu ogaaday dhalashada Minhay inay beriti ay ku beegan tahay. Markiina wuxuu gudagalay inuu u diyaariyey surprise waali ah, calashaan siaysan aabaheeda u tagin. Maalinta xigtana waxa uu bilaabay inuu Minhay uu soo kaxeeyo una la soo aado goobtii dalxiiskii markii ugu dambeysay aabeed ee kula dabaaldegi rabtay dhalashadeeda. Intay halkaani socdeenna, Minhay waxay bilowday ninkii Leona inuu su-aale ay weydiisay. Waxay taagan tahay, goobtaasi maxaa ka doonaynaa? Isagana waxa uu sheegay aabaheedii inuu kula dardaarmay goobtaasi inuu geeyo, dhalashadeena ay ugu dabaaldegto. Hadalkaa markaa maqashana aad ay ugu farxday. Ugu dambeyna goobtii ay yimaadeen, halkaa inay bilaabeen dhalashada Minha inay kula dagaaldegaan, iyagoo jawiga kaaliska arag yahay. Balse mar qura Minhay indheheeda waxay qabtay ninkii Mafia oo gooni fadhiya. Waxaana yaan weydiisay sababtuu keligiisa uu fadhiyay waxa ay qabanayso. Idin waxuu sheegtay in uu jecel yahay inuu mar walba keligiisa uu ahaado. Dabeedna jawigooda ayay iska gudagaleen. Intay baashaalaheen, mar qura yaan taleefankeeda ayaa soo dhacay. Waxaana loo sheegay xaaladda hooyada inaysan okay ahayn, ayna u baahan tahay si deg deg ah inay lacagaha biilka u bixiso. Halkan waxay ka ogaatay Jiya gebi ahaanba lacagtii ay bixinaysay inay joojisay. Iyadoo murugaysan ayay bilowday wadadan inay soo qaado oo xeebta ayay kaligeeda iska soconaysaa. Jawidan kaaliska arag maahan. Waxay socotaba, ugu dambeyn waxay aragtay ninkii Leona oo keligii halkaani fadhiya caweynaya. Wayla soo fadhiisatay, waxaana bilaabeen labadooda inay wada sheekaystaan. Mid mid kalena wuxuu gudagalay waxyaabaha uu jecel yahay inuu kaga waramo. Yaana waxay isku dhaafsiinaysaa murugada ay ka murugaysan tahay xaaladda hooyada iyo dhibka haysta. Leona wuxuu gudagalay Yaan inuu u sheego wax walba iyo inuu jeclaa inuu noqdo actor weyn oo caan ah oo dadka dhan ay ka daba dhaceen, balse wax walba orayadiisa ay burbureen. Islamarkaana waqtiga jiifka ee la gaaray, sidaas ayay ku wada jiifteen. Balse ninkii Leon ah saqdii dhexe habeenka ayuu soo toosay, wuxuuna bilaabay ninkii Sujuun ah in uu la hadlo. Inta uu la hadlayana waxa dahala qaadaa si lamid ah Minay inay soo toostay. Dibaddii ayayna usoo baxday. Halkan waxay ku aragtay mid ka mid ah AirPodskii Leon, dhegtii ayayna gashatay. Durbadiina waxa ay maqashay codkii aabaheed. Qayle ayayna afkii furtay iyadoo aabaheed weydiinaysa halka uu ka jiro. Leon markuu arkay waa uu argagaxay. Minayna waxay weydiinaysaa aabaheed goorta uu imaanayo iyo sababta uu kaga maqan yahay muddo intaan la eg. Isagana waxa uu sheegay howlo shaqa inuu ku maqan yahay, mar dhowna uu dib ugu soo laaban doono. Gabadhiisa ayuu niyadda u dhisayaa. Dabaaldegooda markay soo dhamaysteen, magaaladu ay dib ugu soo laabteen. Waxaan arkaa ninka Leona inuu ka yar shakeysan yahay Master Ku. Markiina waxa uu bilaabay inuu maqaayadan uu ka casuumo, xaddi badan uu qamri uu ku dherjiyo, weliba cunto isagoo feeraha u saarayo. Ugu dambeyn markuu dhow dhow uu noqdana, waxa uu bilaabay meesha uuna kasoo kaxeeyo. Gaarigan ayuu kusoo qaaday, wuxuu taagan yahay, aniga ayaa guriga ku keenaya. Intay wadadan ay socdeen, ninkii Master Ku ah hurdo ayaa la dhacday. Tanina waxay keentay inay okiyaalaha ay u bedelaan oo waxaa loo geliyey okiyaale AI ah. Markiina gaariga ay ka degeen, islamarkaana Master Ku markuu indhaha uu soo kala qaaday, hortiisa waxa uu ka arkay ninkii Sujuun ahaa. Aad ayuuna u argaxay. Sujuunna Master Ku waxa uu weydiiyey sababta waxaanu idil uu ugu sameeyey. Asagana cabsi darteed wuxuu bilaabay inuu ku raaligeliyo wax walba uu ku sameeyey. Islamarkaana markuu dhinaciisa eegana, waxuu gartay okiyaalaha in loo bedelay, kanina okiyaalihiisa usan ahayn. Dhinaca baar kadibna Leon iyo Yan ayaa dib gaariga ugu soo laabteen. Waxaan daha laga qaadayaa Leon Master Kow inuu cod uu ka duubtay, calashan wixii uu kula hadlayay ninkii Sujuun ahaa. Codkii ayuuna u daaray isagoo uu sheegaya inuu ka rabo wax walba xaqa inuu u sheego. Markiina meesha isaga soo dhaaqay. Dabeedna guriga markay ay yimaadeen, Yan iyo Leon halkan ayay taagan yihiin, waxayna ka fikirayaan wax xigta ay sameyn lahaayeen. Yan waxay taagan tahay, ma laga yaabaa inuuna caawiyo ninkii Master Ku ahaa, oo wuxuu taagan yahay cabsi darteed wax walba xaqa inuu noo sheegaa laga yaabaa, asagaa ka warsugno intuu maskaxdiisa uu kasoo shaqaysiinayo. Dhinaca baar kadibna ninka Leona taleefkiisa ayaa soo dhacay oo Master Ku ayaa soo wacay. Wuxuuna sheegay inuu rabo inuu la kulmo oo wuxuu taagan wax walba xaqa waa kuu sheegaya. Goobtii ayuuna usoo diray. Leona isagoo degdega ayuu goobtan yimid, wuxuuna arkay gaariga Master Ku halkaan yaala. Xaggiisa markuu usoo cararna, waxba daala qaada Master Ku mar hore inuu dhintay. Leona markuu arkay aad ayuu argaxay. Durbadii halkan waxaa soo gaaray booliskii, waxaana bilaabay ninkii Leona inay gacanta ay ku dhigaan eena xiraan. Leona wuxuu isku dayay inuu wax walba uu sharxo, balse cid rumaysanaysa ma lahan. Sidoo kale Yan iyo Mafi halkan ayay joogaan, waxaana isku dayay inay gaariga ay kasoo degaan, balse Yan ayaa celisay. Waxay taagan tahay, ma jirto cidna rumaysanayso, hala kaxeeyo, balse gadaal ayaa ka caawinaynaa. Meesha ayna isaga soo dhaaqeen. Dabeedna waxaana loo muujinaya ninkii Leon.
Isagoo saldhigga booliska ku sugan, halkan ayna su-aal lagu weydiinayaa. Baarahan wuxuu sheegay wax walba xaqaah iyo sida ay u dhaceen, oo wuxuu taagan yahay Master Ku ayaa isoo wacay si aan ula kulmo. Halkaas markaa tagana isagoo dhinta ayaa arkay, balse ma jirto cid rumaysanaysa. Ugu dambeyna damaanad ayaa lagu soo daayay. Markiina wuxuu bilaabay inuu soo aado goobta Master Ku uu ka soo wacay. Halkaa markay yimaadeenna waxa uu arkay meeshaani inaysan wax kaamira aysan ku oolin. Aad ayayna kaga niyad jabeen, sababtoo wax caddeena ma heli karaan. Balse mar qura ninkii Leona waxa uu arkay carruurta halkaani heesaha ku duubaysa, wuxuuna fahmay shalay in laga yaabo Master Ku goobtani marka uu joogay carruurtan inay muuqaal iska duubaan, YouTube-kana ay soo geliyeen. Durbadiina YouTube-kooda ayuu bilaabay inuu indhe-indheeyo dhammaan muuqaalada shalay ay soo dhigeen ayuuna daawanaya. Ugu dambeynna waxa uu arkay ninkii Master Ku ahaa waqtiga uu taleefonka ku hadlayay, sidoo kale inuu daba socday Master Lizard gacanyarihiisa. Halkan waxay ka fahmeen wax walba oo gacanyaraha Master Lizard inuu ka dambeeyo. Ugu dambeyn asaga ay soo raadiyeen, halkan ayna ku arkeen. Leona waxa uu bilaabay inuu su'aalo uu weydiiyo, asagana waa mid iska indhatiraaya. Leona markii waxa uu tusiyey cadeymaha calasha markuu Master Ku uu daba socday, asagana uu yahay dilaaga. Sidoo kalena ninkii Mavi ayaa halkaani kasoo muuqday, xarifkan oo ayay geliyeen. Isagana markuu arkay inuu cariiri uu ku jiro, waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo. Ayagana waa kuwa bursanaya. Ugu dambeyna goobtan ayay ku qabteen, balse markii bistoolad ayuu la soo baxay, labadooda ayuuna taagtaagay. Ninkii Leon ayuuna ka codsaday inuu taleefankiisa uu kusoo wareejiyo. Markiina taleefanka ayuu kasoo qaaday, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Yaana waxaana idin markay ogaatay aad ay kaga carruurtay, waxay taagan tahay siday macquul ku tahay inaa ku dhiibto taleefankiisii John. Isagana waxa uu sheegay tani inay tahay mid ka mid ah qorshiyihiisa. Wuxuu taagan yahay waxaa ogaanaynaa meel walba uu tagayo iyo wax walba uu sameynayo. Islamarkaana xariifkan waxa uu socdaba, ugu dambeyn goobtan ayuu yimid. Milkiilaha dukaankan inuu ka codsaday taleefankan inuu u furo. Isagana dhowr jeer ayuu isku dayay, wuxuu ku wargeliyay taleefankan passwordkiisa inuu aad u adag yahay, uusan furi kareynin. Xariifkan meesha isaga soo dhaqaaqay, isbitaalka inuu gudaha usoo galay, balse ma uu taleefanka uu gacanta uu ku hayo kaamiradiisa inay furan tahay, meel walba uu marayo iyo wax walbaba in la arkayo. Qolkan ayuuna soo galay. Ugu dambeynna markiiba kaamiradiisii waxay qabatay bukaankani, waxaana daha laga qaaday inuusan cid kale in uu yahay ninkii Sijuun ahaa. Leon iyana markay arkeen aad ay u argaxeen, indhaha ayay taageen. Sidoo kale waxaanu aragnaa Ja iyo Mr Lizard iyagoo halkan ku wada hadlaya. Lizardna waxa uu gabadhiisa weydiiyey inay Master Ku ee u dishay sida u dishay ninkii Sijuun ahaa. Idan waxay taagan tahay Sijuun maanan dilin ee weli waa uu nool yahay. Isla markaana Yan iyo Leon waxay bilaabeen meesha inay isaga soo cararaan, isbitaalkana ay soo aadaan, oo waxay rabaanba ninkii Sijuun ahaa inay soo badbaadiyaan. Gudihii marka ay soo galeenba dhakhaatiirtan ayaa celcelinaya iyagoo awood isticmaalaya. Gudihii ayayna soo galeen, weliba qolkii Sijuun lagu hayay ay yimaadeen, balse halkaani waxba kama aysan arkin, aad ayay u naxeen. Durbadiin markay dibad usoo baxeen waxayba arkeenba ambulastan oo sii baxaysa, oo gacanyarihii Master Lizard ayaa gaarigani ku kaxeeyey. Iyaguna waxay bilaabeen inay soo dabagalaan ambalastaani, weliba iyaga oo tixraacaya GPRS-ka taleefanka Sijuun. Waxay socdaanba, ugu dambeyn ambulastani halkan ayay ku qabteen. Albaabkii markay fureenna waxay arkeen wax ay ka naxaan, oo waxa daal ay qaadaya ninkii Sijuun ah inuusanba ambulastani uu ku jirin. Gacanyarihii Master Lizardna khiyaano uu sameeyey, ambulansna uu ku qaaday ninkii Sijuun ahaa. Iyagana ficilkan markay arkeen aad ayay kaga xumaadeen, ciil ayaana haayo. Dhammaantoodna iyagoo niyajabsan ayay guriga dib ugu soo laabteen. Islamarkaana waxaan aragnaa ninkii Mafia maskaxdiisa inuu aad u kaga shaqaysiinayo. Ugu dambeyn meesha isaga soo dhaaqay, wuxuuna yimi isbitaalkii lagu hayay ninkii Sijuun ahaa. Dhakhtarkii gacanta ku haystay goobtan ayuu keenay, wuxuuna bilaabay inuu aad u garaaco, isagana wax ku weydiinaya Sijuun halka uu jiro. Isagana ma aan mid sheegaya soojig uu wadana. Ugu dambeyn marka uu macaaday wax walba xaqaa ayuu u sheegay calashaan halkii uu joogo. Markiina waxa uu bilaabay ninkii Mafia meesha inuu isaga soo dhaaqo. Wuxuu si toosa usoo aaday isbitaalkii loo sheegay. Halkaa markuu yimid meydkii Sijuun ayuu arkay, wuxuuna bilaabay meesha inuu kasoo kaxeeyo, isagoo la soo aadaya goobtii gymka. Inta wadadii u socdana waxa uu bilaabay inuu uu soo waco Leon iyo Yan. Labadan maalmin teleefonka qabanaya oo shir ayay ku jiraan. Marka uu quustay teleefonkan ay ka qaban waayeen, wuxuu bilaabay inuu Mrs Lee uu waco, isagoo u sheegaya inuu jirka Sijuun uu gacanta uu ku haayo, Yan iyo Leonna ee u sheegto markii ay soo wacaan, isagana gymka uu sii aadayo. Iyadana waa ka aqbasho. Ugu dambeyna goobtan ayuu yimid. In cabaar markuu uu joogana Mavi wuxuu maqlay shanqar iyo dhabaaqyo. Durbadiina waxaaba daha laga qaadayaabo Mr Lizard gacanyarihiisa iyo ragiisa inay halkan ay yimaadeen. Durbadiina waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo, weliba dagaal adag halkan inuu kula galo. Intay dagaalamayeenna ninkii Mavi ahaa waa laga adkaaday, maadaama aad ay kaga tiri badan yihiin. Beerka intay ka garaaceen ayay si xun u galeen, waxaana bilaabeen ninkii Sujuun ahaa jirkiisii inay halkaani ay ka kaxeeyaan. Dhan kale waxaana loo muujinayaa Leon iyo Yan. Shirka markuu usoo dhammaaday, Yan taleefankeeda ayaa soo dhaca, Miss Lee ayaa soo wacday, waxaana u sheegtay wax walbo ninkii Mafia oo kula hadlay. Iyagoo degdegaya ay goobtii gymka yimaadeen. Halkan waxay ku arkeen ninkii Mafia oo si xun loo galay, beerka laga xashiriyey oo aan wax miiraa lahayn, calaashaan daqiiqad in laga dhigay. Aad ayayna kaga dhexeen, isagina halkan ayuu ku dhintay. Durbadiina waxay gudagaleen inay isfifiiriyaan, iyagoo Mr Lee weydiinaya ciddii ay u sheegtay. Markuu Mavi xogtaani uu la wadaagay, iidan waxay taagantahay cidna maanan wicin. Taleefankeeda markii la baarana wax xooga baa laga waayay. Sidoo kale waxay weydiiyeen marka taleefanka ay kula hadlaysa cidda halkaasi joogtay. Iyagana waxay u sheegeen ninkii Sambag ahaa inuu la joogo, waxayna fahmeen Sambag inuu xiriir uu la leeyahay Mr Lizard iyo Jia, xogtoo idinla isagu uu ku wareejiyey. Leona durbadii waxa uu bilaabay isagoo aan ka warwareegin si toosa Jia inuu usoo aado, oo waxa uu taagan yahay waxaan rabaa inaan launch gareeyo gaariga keligiisa iskaxeynaya ee versionkiisa uu yahay 400. Idin waxay taagan tahay dhammaan xogta gaarigaasi igu soo wareeji. Isagana wuxuu taagan diyaar waa kugu soo wareejina, balse waxaa ka horeyso jirkiisii John inay igu soo wareejiso. Idin waa ka aqbasho, waxay taagan tahay berita waxaa inoo balana guriga raaxada ee keenta ku yaala. Isagana waa uu ka aqbalay. Meesha aynu isaga soo dhaaqay.
Isagoo Yaan u imaanaya, waxayna bilaabeen guriga raaxada inay indhidheeyaan. Markii hareeraha eegayna, waxay garteen gurigani inuusan ammaan ahayn. Markiina Leon waxa uu bilaabay booliisku inuu waco, gurigani isku weer ay ka qabtaan calashaan si ammaankiisii loo sugo. Balse labadood intay halkan ay joogeen, waxba daha laga qaadayaaba inaan qollo aqoonin ay afduubteen, meeshan laga kaxaystay. Sidii loo wadana in cabaar kadib, ugu dambeyn halkan ayaa la keenay. Waxaana jooga Master Lizard gacan yariisii, wuxuuna taagan yahay, "Igu soo wareeji xogta 40 oo." Asagana wuxuu taagan, "Diyaar waaye, balse waxaa ka horeyso inaa i tusiso ninkiisii John ahaa." Xariifkana waxau bilaabay inuu u ishaaro gaarigani taraaga ah. Leona markii waxau bilaabay xogtii inuu ku wareejiyo, isagiyaana xaggii taraagii ay usoo carareen. Halkaana waxay ku arkeen jirkiisii John. Durbadiina gaarigii ayay galeen, waxayna bilaabeen meesha inay isaga soo dhaqaan. Si dhaqaaqitaankoodiina xariifkanna waxa uu bilaabay inuu launch gareeyo AI-ga 400, balse nasiib xumo goobtooda dab ayaa qabsaday. Waxaa daalay qada tani inay tahay qorshe Yaan iyo Leon, wax walbana iyaga ay ku ciyaareen. Baxsashadii ay baxsanayeenna sidoo kale booliiska wax walba ayay ka war heleen, waxayna gacantii kusoo dhigeen Master Lizard gacanyarihiisa. Isagana dembiga idil ayuu qortay. Waxayna fahmeen maadaama uu yahay qofkii ugu dhawaa Master Lizard, sidoo kale Lizard inuu kiiskan uu kulug leeyahay, isagina waa la xiray. Sidoo kale waxaynu aragnaa Jia iyadoo halkan kusoo bandhigaysa gaarigii ugu dambeeyey ee aqliga macmalka ku shaqeeya oo si iskiisa isku wada. Wariyaashaana su-aal ayay halkan ku weydiinayaan. Markiina ninkii Leon ayaa halkan kasoo muuqda, wuxuu taagan yahay, "Horumar ayaa ka gaartay gaariga keligiis iskaxeeyay inaad soo saarto, balse dadka ma u muujin kartaa inaad adiga gaarigaani aad raacdo si loogu kalsoonaado?" Iidan mataqaana waxa ay sheegto, asagana kale ma cabsanaysaa oo waxa naftaada aa ku aamini weysa miyaa dad kale naftoodii ku aamine? Iidana iyadoo isgeejinaysa ay gaarigaani soo kortay, isagana waa uu la soo raacay. Wadadan ayana cagtii soo saareen. Intay halkaani saarnaayeen, labadooda waxay bilaabeen wax walba xaqiiqa inay ku wada hadlaan. Jan waa ay soo wada baxday, waxay is leedahay kiiskaad adiga waa uu kaa wareegay, balse ma ogu ninkii Leona inuu cod uu ka duubayo. Ugu dambayna goobtan ay yimaadeen. Leona gaariga ayuu kasoo degay, sidoo kalena sarkaalkii booliiska ayaa yimid oo wax walba uu dhegaysanayay. Jana markay wax walba aragtay, waxay damcday inay meesha isaga baxsato, balse waxa wadaha laga qaadayaa gaarigaani, sidoo kale AI-ga inuu maamulayo. Idan ina baxsanaysa ay moodaa. Gaarigaani siduu u wadaba wuxuu si toosa u keenay saldhigii booliiska. Booliiska ayaana gacantii ku dhigay, idina sidaa ayaa lagu xiray. Leon iyo Yana iyagoo aad u faraxsan gurigooda ay dib ugu soo laabteen. Leona islamarkaana habeenkii waxaan aragnay ninkii Leona isagoo guriga jooga, ninkii Sijoon ayuuna la hadlayaa calashaan taleefankiisa. Intay wada hadlayeenna taleefankan wuxuu bilaabay si automatic inuu isku update gareeyo. Sidoo kale waxaan aragnaa Minhe iyadoo Yaan halkan kula hadlaysa, waxayna aad kaga murugaysan tahay waxa ku dhacay aabeed. Dabeedna waxaana loo muujinayaa ninkii Sijoon ah isagoo halkaani jiifa. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanaya muuqaal qurux badan. Waxaynoo balana seasonkeeni xiga. Intaana muuqaal ka bixin, canjuras ka bixin, muuqaalka like saar. Sidoo kale huba channelka subscribe kuu saaran yahay. Waxaynoo balana seasonkeeni xiga. Sisi nabadgelyo, isma dhaafno, nabadiino, bye bye.